Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Mahad Ilaah baa iska leh oo meesha keen isugu keenay. Mahadda labaad waxaa iska leh mu'asaska iskoolkan asaasay oo dhidibada u taagay. Waxaan leenahay jasakallah khayr. Macallimiinta ku dadaashay ardayda inay waxbartaan, waxaan leenahay iyagana jasakallah khayr. Dee kelmadda waalidku waxaa weeye dhiirigelin, oo waxaan leenahay waalidiinay, waynu fadhinaa, waxaan layna ka rabaa dhiirigelinta ilmaha, dadaalka wuxuu u baahan yahay iskoolka, wixii laynoo ka baahan yahay oo qabyo ah inaynu ka qayb qaadanno, wax kastaba ha noqotee, ilmaha inaynu ku soo dadaallo oo soo diyaarinno oo soo dedejinno. Intaasaa laynoo ka baahan yahay. Wakhtiguna waa ciriir. Waxaan ku soo gabagabaynayaa intaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.